Allow adigaan ku aaminayo.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Adduunyada si walba ay u dheer tahay waa middii soo gaabataa, si walba ay u weyn tahayna waa mid liidataa. Waxaa imaan doona maalin lagu geyn doono firaashkaagii dhabta ahaa. Waxaad doonay inaad macsalaamayso carruurtaadii, laakiin ma awoodid. Waxaad doonay inaad macsalaamayso reerkaagii, laakiin ma awoodid. Xaaladdiina waa ay isbaddashay saacaddaa la joogo. Maalinta indhahaaga la soo dabooli doono, garabkaaga iyo gacmahaaga laisku keeni doono, waxaad doonaysaa inaad hadashid, laakiin ma kartid. Waxaad doonay inaad wax tidhaahdo, laakiin ma kartid. Oo sakaraadka dhimashadu waxay ku imaan doontaa xaq. Waxa kanina waa waxii aad ka memeerayseen. Oo suurka waa la afuufi doonaa, taasuna waxay ahaan doontaa maalintii xaggeeda digniinta laga bixinayay, waa maalinta qiyaamaha eh. Oo naf waliba waxay la imaan doontaa malag si ay u hoggaamiso isaga qofkaasi. Qofkaasi malagga ayaa ku markhaati furaya. Walaal, Alla ka cabso oo naftaada ku oy intaanan korkaaga lagugu booyin. Oo nafihiina ilaaliya intaan laydin xisaabin. Oo nafihiina ka yeela kuwa daacad fala intaanan garabka laydinku qaadin. Oo u diyaargarooba dhimashada intaanan cod dheer lagugu naadin, oo aadan dhihin rabbigaygiioo dib ii celi. Suuragalna ma noqon doonto maalinta. Haa wallaahi walaal, waxaa qasab ah inaad ka tagto dunidan. Wakhtiga oo dheeraada ama soo gaabta, waxaa imaan doonta maalintaasi oo aad nolosha macsalaamayn doonto. Laakiin walaal, Alle ayaan kugu dhaariyee, sidee ayay ahaan doontaa xaaladda markaasi, saacaddaasi aad ka tegi doonto dunidii, markaasi oo dadka ay ka dibdhacaan toobadda, runsheegista iyo u diyaargaroobidda aakhiro? Si walba ay rajadu u dheer tahay, Alla weyne wuxuu yidhi: ee u daa inay wax cunaan oo raaxaystaan, oo u daa inay ku mashquulaan hididiilo been ah. Way ogaan doonaane. Dhammaan waa ay dhiman doonaan ilaa iyo sharaf badnaha sareeyaha maahee. Wax kasta dhulka korkiisa way halaagsami doonaan, oo wejiga rabbigaaga weynaanta iyo haybadda badan baa waari doona weligii. Dhammaan wax waliba waa ay dhiman doonaan, maxaa yeelay Alla weyne wuxuu ku yidhi nebigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam: xaqiiqdii adiga Muxamedow sala allahu calayhi wasalam waa dhiman doontaa, oo xaqiiqdii iyagana waa ay dhiman doonaan. Sidaas oo kale Alla weyne wuxuu ku yidhi nebigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam: ma aanan siinin qofna waarid hortaa adiga Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ee haddii aad dhimato ma iyagaa waaraya oo noolaanaya weligood? Naf waliba waa tii dhadhamisaa dhimashada. Walaal suurayso nebiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee oo sakaraad ka saaran yahay. Walaal suurayso nebiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee oo sakaraad ka saaran yahay. Gabadhii nebiga Faadima, Allaha ka raali noqdee, waxay aragtay aabbaheed oo sakaraad ka saaran yahay. Markaasi ayay tidhi: Alla aabbahay kurbaa saaranay, Alla aabbahay kurbaa saaranay, Alla aabbahay kurbaa saaranay. Markaasi ayuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: laysa calaa abiika karba alyowm, aabbahaa maanta kadib kurba ma haynayso. Markaasi ayuu nebiga naxariistii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee u yeertay Xasan iyo Xuseen oo dhunkaday, oo khayr u dardaarmay, oo afooyinkiisa u yeertay oo wacdiyey waaniyey. Xanuunkii sakaraadkii ku sii siyaaday oo xoogaystay, waxaana ka soo baxay suntii uu Khaybar ku cunay saamaynteedii, ilaa uu ka yidhi Caa'isha: Caa'ishaay, waxaa ii dhadhameeya suntii aan Khaybar ku cunay. Waxaa la soo gaaray xilligii ay suntaasi wadkayga noqon lahayd. Markaas ayuu dadkii la dardaarmay rasuulka Alle naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee dardaarankii ugu dambeeyey: war salaada, salaada iyo wixii ay midigtiina hanato. Marar badan ayuu ku celishay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam. Sakaraadkii baa ku sii siyaaday oo markaasi Caaisho dhabteedii ku tiirisay. Markaasina waxaa hortiisa yiilay weel yar oo biyo ay ku jiraan oo gacanta gashaday, wejigana marsaday, isagoo leh: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila allah, dhimashadu waxay leedahay sakaraat. Laa ilaaha ila allah, dhimashadu waxay leedahay sakaraat.
Laa ilaaha ila Allah. Dhimashadu waxay leedahay sakaraad. Oo markii uu dhammaystay wuxuu farta u taagay kor, indhihiisana saqafka kore bay eegeen oo waa ay taagmeen, oo bushimihiisii nuunuuxiyey. Caa'ishana waxay maqashay isagoo leh: Allow igu dar kuwa aad u nimcaysay, la jirka nebiyada, runsheegayaasha, shahiidyada iyo saalixiinta. Allow ii naxariiso oo ii dembi dhaaf oo kulanka sare iga dabagee. Markaasi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam gacantiisii waa ay liicday oo rafiiqyadiisii waa uu ka daba tegay suubanihii sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii uu rasuulkii geeriyooday waxa ay Faadumo tiri: Aabbahay Rabbi baa u yeerto waa uu ajiibay. Aabbahay jannadii firdowsaa hoygiisa yahay. Aabbahay geeridiisa Jibriil baan gaarsiinaynaaye. Walaal suurayso qofka dhintay waa qofkee? Waa kuma? Waa kee ayuu yahay qofkaasi? Qofkaasi dhintay muxuu Alla weyne agtiisa ka yahay? Waa qofka keliya uu Alla weyne magaciisa barbar dhigay qalqigiisa oo dhan.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. Sharaf badnaha, runlowga, dadwanaajiyaha, ceebka saliimka, udgoon badnaha, udigaha uumanka oo dhan waa qofkaasi qofka dhintay. Sidee ayay dhimashadiisa kuu saamaynaysaa walaal? Sidee ayay adiga xaaladaada noqon doontaa walaal? Dhammaan waa ay dhiman doonaan ilaa iyo sharaf badnaha iyo cisi weynaha Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsada addoommadii Allow. Cimriga si walba uu u dheeraado waa mid gaaban doona. Adduunyada si walba ay u dheer tahay waa mid liidataa. Walaal xasuuso markay kuu imaan doonaan Munkar iyo Nakiir, sidee ayay xaaladaada noqon doontaa? Sidee ayay xaaladaada noqon doontaa marka uu dhawaaqo Israafiil oo suurka la afuufo oo lagu keeno banka qiyaamo, adigoo cagacad oo qaawan oo buurya qab ah, qoraxdana u jirto madaxaaga qadar yar oo mayl ah, oo markaasi Alla weyne uu ku yidhaahdo aabbaheen Aadan, Aadanow ka soo saar qaybtii naarta loo darbay ee loo diyaarshay ubadkaaga. Markaasu wuxuu odhan doonaa ka imisa Allow? Wuxuu Allaah ku odhan doonaa kunkiiba 999. Oo markaasi ayay carruurtii ciroolo noqon oo hilmaami nuujisadii wixii ay nuujinaysay, oo mid walba uuray ah uurkeedii dhigi doontaa, oo aad arki doontaan dadkii sidii wax sarqaansan, laakiin ma aha wax sarqaansan ee laakiin cadaabta Alla ayaa ah mid daran maalintaasi. Alla ka cabsada dadow, Alla ka cabsada, Alla ka cabsada oo Alla ka cabsada. Wallaahi inaysan jirin noloshan kadib waxaanan ahayn janno iyo naar. Alla ka cabsada walaalayaal, Alla ka cabsada oo Alla ka cabsada, Alla ka cabsada oo Alla ka cabsada.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى